Kubadda kolayga ee Garowe City oo iyadu Puntland uga qayb galaysay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa ayaa kaalinta labaad waxa ay ka galeen ciyaaraha kubadda kolayga. Haddaba waxaa xaflad weyn oo soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta Garowe kasoo diray.
Kooxda kubadda kolayga Garowe waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha xukuumadda, maamulka gobolka iyo degmada, dhalinyarada ciyaaraha iyo dadweynaha Garowe. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey gudaha magaalada, iyagoo soo dhoweyntii ugu ballaarnayd kala kulmay fagaaraha barxadda oo ilaa saaka barqadii ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray bahda ciyaaraha, dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Waxaana halkaasi hadallada soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiin oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland.
Gurigiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen. Koob runtii aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf laa soo qaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah koobkan kiisa xiga inaad kaalinta koowaad geli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan bulshada reer Garowe iyo reer Nugaalaadba waxaan leeyahay iyo reer Puntlandba, kooxdaasi waxay mudan tahay hambalyo, waxay mudan tahay taageero, waxay mudan tahay in la garab istaago.
Dhalinyartan runtii wax la yaraysan kara ma aha. Maanta waxaa idin daawanaya adduun weynaha oo dhan. Meesha aynu joognana runtii waa meel kudayasho mudan. Dhallinyaradu runtii waa shayga ugu wanaagsan ee mudan in la dhiirigeliyo, had iyo jeerna loo tooghayo.
Puntland ha guulaysato. Si gaara munaasabadan kooxdii aynu ku maamuusayno magaca Garowe ku cayaaraysay, waxaanu leenahay kor baa noo qaadeen, kor Allah inii qaado. Nala kama guulaysana, waa guulaysanay. Munaasabadan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay.
Kooxda kubadda kolayga Garowe oo uu hormuud u yahay guddoomiyahooda Baki ayaa ka warramay dareenkooda.
Waa runtii dareenkayga aad buu u sarreeyaa, waana filaya tan inay dhacayso lowlaa Garowe oo weligeed lagu yaqaanay soo dhowaynta iyo marxabeynta, maantana ay tahay kooxdoodii ciyaartooyda ahayd. Marka runtii waxaan iyo wax ka filan iyo ka badanba waa sugayey. Waxaan leeyahay shicibka Garowe iyo channelka Somali Channel aad iyo aad baa ugu mahad celinaya, waana mahadsantihi.
Happy aan nahay wallaahi, wayna tuseen si fiican. Thank you, saasaan dhahaya.
Guusha gaarteen iyo halkaa tagteen, ka warrama dareenkiina.
Dareemkeenna, it was good wallahi.
We're very proud to be here. This is extremely powerful. We just want to send a positive message to our people, and this is the best way to do it. And we're very humble and very, very proud. Yeah, this is my first time coming back here since I was about 2 years old. So I'm very happy to be back. And man, just a lot of hard work and God-given talent. And I'm glad to give back to the people that I was a part of my whole life. So I'm very humble and proud.
Qaar ka mid ah bahda ciyaaraha iyo dadweynihii soo dhoweynta ka qaybgalay ayaa Somali Channel uga warramay dareenkooda.
Kooxda kubadda kolayga ee Garowe City dhiirigelin waxay siinaysaa in ay u noqdaan role model, kudayasho, inay u noqdaan kudayasho Soomaaliya oo dhan. Insha Allahna waxaan gaari doonnaa heer aan kubad fiican ciyaarno oo aan soo bagna ciyaar wanaag. Haddana waxaan ku jirnaa soo dhoweyntoodii.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa ee kooxdii ciyaartoyga ahayd ee ku ciyaaraysa magaca Puntland, khaas ahaan magaalada Garowe ee caasimadeeda. Waxaan maanta qoraxda saacadda u taagannahay oo 12-ka aroornimo u soo istaagnay xubbi aanu u qabno. Waxaan leenahay soo dhowaada si aan maxay ay ugu daydaan Soomaalidu meeshay geli jirtay, maxay qarankii Soomaaliya oo la qaadi jiray oo Muqdisho laga qaaday ma aysan gaarin meeshay gaareen.
Waxaannu soo dhowaynaynaa cayaartooydii guusha noo soo hoysay ee Garowe. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Sportskana kor baa loo qaadayaa insha Allah. Sportsiska kubadda cagtana waxaannu jecel lahay dhaqso marka cayaaraha gobollada noqonno inay aadaan Cumaan oo ay ka soo cayaaraan.
Kooda marka la eego kaalinta kooxda Garowe ka gashay tartanka caasimadaha Bariga Afrika ee kubadda kolayga, waxay noqonaysaa guul weyn oo ay Soomaaliya gaartay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo kooxaha ciyaaraha Soomaaliya aysan ka dhex muuqan tartamada caalamiga ah. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.